Xaflad ballaaran oo lagu taageerayey hoggaanka cusub ee dalka Soomaaliya islamarkaana loogu duceynayey ayaa waxaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Axmed Abukar Ashari.
Xaflad si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayay isbeddelka cusub ee ka dhashay dalka Soomaaliya looguna duceynayay hoggaanka cusub ee majaraha u qabtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa habeenkii xal ahaa lagu qabtay jaamacadda UUM gobolka Kadax ee waqooyiga Maleeshiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliya dalka Maleeshiya, aqoon-yahano ajaanib taageersan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Maleeshiya. Waxaana dhammaantood wajahooda ka muuqday taageerada ay u hayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona ka rajeeyay inay wax badan ka qaban doonto xaaladda dalka Soomaaliya. Goobta ay xafladdu ka dhacaysay ayaa ahayd mid si aada u camiran. Dadweynuhu waxa ay ku labisnaayeen korna u haysteen calanka Soomaaliya. Qof waliba waxa uu ku mashquulsanaa dhagahana u raaricinayay khudbadaha ay soo jeedinayaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay madasha. Guud ahaan dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen taariikh nololeedka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoona dhammaantood isku raacay inay tahay isbeddel cusub oo si lama filaan ah uga soo dhexbaxay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina rajadoodu ay tahay 100%. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada xafladda Cabdirasaaq British iyo qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan.
Hadal badan haanma buuxsho. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxa ay tahay in wixii ka dhacay Soomaaliya ay tahay waxaan annaga oo dhan wax ku leenahay. Doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliyana inay tahay waa cusub oo u baryay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa 10-ka Sebtembar inay soo gebagabayso mugdigii, jahligii, dhibaatadii, dilkii, boobkii, dhaci, qabyaaladii, dhammaan wixiina reebay 20kii sano ee lasoo dhaafay, 2 decades.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay meeshaan inaan mahad aada u ballaaran u jeediyo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Utara oo si wanaagsan u sameeyay xafladan. Sidaasoo kale waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaheena cusub Prof Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Prof Jawaari, iyo Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaceyga yahay Maxamed Axmed Macalin, dhigto jaamacadda University Science Malaysia, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda Utara ee ku martiqaadeen inay kasoo qayb galaan barnaamijka lagu soo dhaweynaya isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay, eena kusoo dhaweynaya madaxweynaha cusub iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa barnaamijkii cawada ay suubiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda University Utara Malaysia wuxuu ahaa barnaamij fiican, ku dayasho mudan, wadaniyad leh. Waxaana dhihi lahay Soomaalida kulligood hadday saanoo kale ugu caboona lahayn wadanka, in wadankeena horumari lahay. Waxaanan 100 times aan u mahad celinayaa ardayda barnaamijka qabanqaabisay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybqayaasha barnaamijka.
Anigoo laydhaa Maxamed Imaam Maxamed oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladii maanta oo ka dhacday jaamacadda UUM oo lagu taageerayo sheeg isbedelka cusub oo ka dhacay dalka Soomaaliya. Ananka oo arday ah oo xafladaas oo qabanqaabinay oo waqti dheer naga qaadatay oo time iyo juhdi badan ku bixinay. Alxamdulilah, maanta waxay u dhacday si successful u dhacday. Waxaan rajeeynaa dalka Soomaaliya inuu dal nabad noqdo, aan dhammaanteen u wada laabano markaa jaamacadaashaan dhamayno insha Allah.
Xafladan ayaa ahayd tii nuuceeda oo kale ah oo ka dhacda bariga fog ee qaaradda Asia, ayna soo qabanqaabiyaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadda UUM ee dalka Maleeshiya, islamarkaasina lagu taageerayay isbeddelka cusub ee ka dhasha dalka Soomaaliya. Axmed Abukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, jaamacadda UUM, waqooyiga Maleeshiya.